Dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weli ka dagaalamaya, sida la sheegay, gudaha Hotel Tawakal oo ku yaala magaalada Kismaayo. Waxaana la sheegay dagaalku inuu markii hore ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo shakhsigii waday oo isku qarxiyey afaafka hore ee hoteelka. Waxaana gadaal ka galay dagaalyahanno ka tirsan ururkaasi oo markaasi gudaha u galay gudaha hoteelka. Waxaana la sheegay inay halkaasi ka bilaabeen toogasho dadka ku sugnaa hoteelka. Haddaba ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay qaraxaasi mas-uuliyaddiisa, waxayna sheegeen in weli saraakiil iyaga ka tirsan ay ka dagaalamayaan gudaha hoteelka, walow ciidamada nabadsugidda iyo sidoo kale kuwa booliska maamulka Jubbaland ay isku dayayaan inay xakameeyaan khasaaraha ka dhalan kara in markaasi ay kooxdaasi layso dadka kale ee weli ku sugan gudaha hoteelka. Haddaba daawada, waxaan halkan kugula wadaagayaa muuqaaladii ugu dambeysay iyo xogaha xasaasiga ah ee xaalku halka uu marayo. Weli kooxdan oo ka dagaalamaysa gudaha hoteelka, isku dayo ay sameynayaan ciidamada Jubbaland oo ah inay soo markaasi soo gabagabeeyaan howlgalkan ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday hoteelka Tawakal ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Sida ay sheegayaan xogo deg deg ah, hotel ku yaala magaalada Kismaayo oo lagu magacaabo Hotel Tawakal waxaa galay dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab, markaasi kadib markii gaari lasoo saaray walxaha qarxa iyo shakhsigii wadaba ee markaasi isku qarxiyeen hoteelka, gudahana ay u galeen ciidamo gadaal ka yimid. Dagaalyahanadan ayaa galay gaariga kadib gudaha hoteelka, waxayna bilaabeen, sida ay warbixinadu soo tabinayaan, in ay toogasho ku bilaabaan dadkii shacabka ahaa iyo sidoo kale siyaasiyiinta dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Ururka Al-Shabaab ayaana, sida aan warbixintii horeba idinkugu sheegay, waxa ay mas-uuliyadda qaraxan sheegteen daqiiqado kadib markii qaraxu uu dhacay, waxayna sheegayaan in dagaalyano ka tirsan ururka ay ka dagaalamayaan gudaha hoteelka. Haddaba daawada, intaana faahfaahinta kale ku gelin, aan marka hore kula wadaago muuqaalada iyo xogihii ugu dambeeyey, muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo duubay eriyada amase agagaarka hoteelka ay hadda wax ka dhacayaan, iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland, gaar ahaan booliska iyo nabad sugidda, oo isku dayaya in markaasi ay soo afjaraan howlgalkan xilliga duhurka ah ay kusoo qaadeen hoteelka ururka.
Ma mayd ba? Mayd miya? Mayd waa mayd sooma?
Waa beriyo, waa la baaba'ay, waa la baaba'ay abow. Waxba ma hadli karo, waxba ma hadli karo.
Argagixisada Al-Shabaab waxay weerareen Hotel Tawakal. Khasaaro dhimasho, dhaawac maxaa jiro intaad aragtay? Howlgalkii weli waa u socdaa, bal ka hor wax faahfaahin.
Adeer, waa mahadsan tahay. Waa jiraan nimanka khawaarijta inay galaan hoteelka, ilaa saddex nin baan filayaa. Hawshuna si fiican bay u socotaa, waqti dhowna waa soo gabagabaynaynaa insha Allah. Saasaad loo soconaysaa.
Wax dhaawacyaa?
Dhaawac hadda kow laba kuma dhahay, laakiin waa dib baan ka sheegaynaa wixii dhaawac.
Ma la xaqiijiyey tirada ay yihiin?
Tirada ugu badnaan saddex baa la sheegayaa, 2 ilaa 3 baan filayaa, wax noocaas.
Marka ciidamadii booliska, nabad sugidda, kulli waa ka qayb qaadanayaan.
Kulli Ciidanku guduhu galay already, gudaha laiskula yaa loogu galay.
Shacabka maxaa ugu baaqaysaa?
Shacabka waxaan leeyahay deganaan muujiya, wax dhiba ma jiro. Saddexda ninoo tuugadana waa soo saaraynaa maydkooda mar dhow.
Raalli ahaada, dadku deganaan ha sameeyo, ganacsigu ha furaado, magaalada ha laga shaqaystaan leen, iska dhaafo walbahar.
Afuuf, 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 afuuf! Soco, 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 soco! Day derbigan isku dhawaa derbigan. Laa ilaaha illa rasuulullah. Bixi, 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 bixi! Soco, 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 soco! Mukaa qabsa haddana. Silsiladan, silsiladan, silsiladan ka bedel wiilka. War silsiladan wiilka ka bedel. War silsiladan iska bedel, silsiladan iska bedel. Bali silsil. Waryaa, waryaa, war ka baxa meesha adinka laftiina, carara.
Darbina ku adin. Adnaa ka bax, adnaa meesha ka bax.
Fiiri, waryaa.
Saaxiiba, meesha waxba ka mara, derbiga ku aadin, derbiga ku aadin.
Way meesha kor buu ka soo tuuray duur rabee.
Ma kor ma fuul, kor ma fuul. Qorin qorin waxaan kala.
Qorigiisa hoos kaaga foorarsan.
Hadi ma fuush.
Inay gaariga hal rabaad inuu dhaqdhaqaaqa ma ogtahay? Iyaga iska fahma day birtan, day birtan maar birtan salkeeda aduu ha dhaafi.
Qaraxan ayaa la sheegay inuu ahaa mid aad u xoogan oo aan ilaa iyo hadda la aqoonin sababta keentay. Qaraxyo hore ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo oo hoteello hore ayaa horey loo galay, waxaana la xasuustaa xilli ay socotay doorashada ama loo dhowaa Jubbaland in hotel ay ku sugnaayeen siyaasiyiin iyo musharaxiin sidan oo kale ah xilli habeen ah ay u galeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkaasi oo qaatay muddo aad u fara badan, ugu dambeynna maalintii xigta lasoo afjaray. Haddaba ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay dagaalkan mas-uuliyaddiisa, waxayna sheegteen in markaasi wada gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo isku qarxiyay hoteelka afaafkiisa, kadibna ciidamo ay ugu magacdareen inqimaasiyiin oo ka tirsan kuwa wax isqarxiya ama cutub ka tirsan kuwa qaraxyada naftooda ku haliga ay markaasi gudaha hoteelka u galeen, qorshahooduna ay yihiin inay ku geeriyoodaan goobta, sidoo kalena ay dilaan wixii ay awoodaan. Haddaba sida la sheegayo, ciidamada Jubbaland ayaa ambalaasyadooda iyo gawaaridooda la soo baxay, waxa ayna qaadayaan dhaawacyada. Sidoo kale waxay isku dayayaan inay badbaadiyaan ciddii ay markaasi badbaadin karaan. Sidoo kale waxaa socda weerarka amase dagaal ka dhan ah kooxdan oo la doonayo in lagu soo afjaro. Ciidamada Jubbaland ayaan adeegsanaya dhashiikayaal iyo hubka noociisa kala duwan si ay usoo afjaraan dagaalkan kooxda ay soo qaaday, howlgalkoodana uu noqday mid dhicisoobay, walow ku dhawaad hal saac ay ka dagaalamayaan gudaha hoteelka. Haddaba daawada wixii xoga ah oo kasoo kordha.